Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarunta Xaruur, casharkii labaad maanta wuxuu ku saabsan yahay bulshada Ingiriiska. Sanadkii hore waxa aan ka sameeyey muuqaal, kii kasii horreeyey muuqaal baan ka sameeyey, kii kasii horreeyey muuqaal baan ka sameeyey, kii kasii horreeyey muuqaal baan ka sameeyey, ku saabsan ah in Yurub maalin ka dambaysa ay sii dhacayso. Sii dhacayso keliya ma aha, wax waliba waqti bay leeyihiin. Inaguun baana weyn markii hore, marka maskaxda ku kordho, markaad wax ogaato, inaad si wax kasta ay ku cadaan noqonay, wax kasta aad ogaanayso. Wax kasta kama hadlayo, aad waxyaalo badan ogaanayso marka maskaxdaadu korto. Marka waxaan sanadkii hore waxaan war Ingiriisku maalin ka dambaysa faqiir buu sii noqonayaa, ama inagaa ogaanaynaba. Caruurtooda waa faqiireen, dadka cadaanka waa faqiireen, intaasoo milyan baa faqiireena. Reportkii maanta ama warbixintii maanta, kelmadda report way iga soo baxday, raalli noqda, Soomaali inaan ku hadlo weeye. Warbixintii maanta aan akhriyey waxa uu sheegay waxaan anigu sanadkii hore sheegay: shantii ciyaale Ingiriis ee lana jooga mid baa faqiira, raashin la-aan iyo dhar la-aan ay haysa, reerka ayaa faqiirina. 30 sano sidaas may noqon bay yidhahdeen, laakiin iyaga way iska marmarsiyay sameynayaan weligii saas iska inagun baan imika ogaanay. Dadka waddanka haysta ayaa keenay. Yurub waa isku wada mid, waa Sweden, waa Finland, waa Denmark, waa Norway, waa Holland, waa Jarmalka. Jarmalku shalay isagana waxaa lalahaa dhaqaale xumo galay. Waa Holland, waa Belgium, saasay u socotaa, waa Switzerland, Faransiiska hadalkiisa wadaa. Marka innaga waxaynu u baahannahay, qaadama dhargaan baynu nahay inagu, lacag badan ba maynaa markii hore way haysan, inaan ka tabaabushhaysano raashinku intaanu sii qaaligaroobin, inaan raashin iibsano, 10 kiilo iyo bariisa iibsano, waxba kaama xumaanayo dad jiirka ka ilaaliso, 5 kiilo iibsato. Qofka ka wanaagsana wadankii buu tabaabushhaysanayaaba, caruurtiisii isaguba wadankii buu tabaabushaysanaya. Waayo Yurub sanadkii hore mudaharaadkii ugu weynaayey midigta iyo midigta xag jirta ayaa London maray, boqolaal kun bay ku sheegeen, qaarna milyan bay ku sheegayeen. Waxaa keenaya dadkaas waa dad masaakiina oo maciishadoodii iyo shaqadoodii ay saysan weyde. Marka way xanaaqayaan. Dadka ay ku xanaaqayaan ay kusoo jeestaan waxa weeye muslimiinta. 2 sano ka hor muslimiinta waddan ku dhalatay waa kuwii dariiqyada ku garaacayay kuwii burcadda ahaa. Marka ama waxaynu odhan doonaa waa cunsuriyiin oo halkaasaynu sii fadhiyi, ama waynu ka tabaabushaysan oo waddankeenii baynu ku noqon oo dictatorada waddankeenii haysta, Somaliland iyo Soomaaliya haysta, ayaynu iska basrin doonaa oo aynu odhan doonaa waddankaan xoreynayna, annagaa bilaabayna. Xitaa haddii annagu aan dhamayn kari weyno, caruurtayada ayaa halkaa kasii qaadaysa. Qofkii caqligu ka tabaabushaysanaya Yurub, Yurub dhaqaalaheedu wuu sii xumaanaya, ama iminkaynu ogaanana dhaqaalaha xumaaday, dadkeediina way kaceen, sidii hore maaha. Marka qofkii foojigan, dadka foojigan baan jecel anigu, dheer garadka ah, wuxuu isweydiinayaa: maxaan qabtaa anigu si aan uga tabaabushaysto Yurub haddii Ilaahay yidhaahdo waan waddankii ugu noqdo?